Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa, ayaa ka qaybgelaya shirweynaha Stratcom ee istaraatiijiyadda warbaahinta oo ka dhacaya dalka Turkiga, kaasoo ka qaybgelayaan madaxda xafiisyada warbaahinta dowladaha caalamka iyo sidoo kale xeeldheerayaasha warbaahinta. Shirweynaha ayaa looga arinsanayaa sida uu caalamku istaraatiijiyad iyo xal mideysan uga gaari lahaa hortagga wararka been abuurka ee lagu maran habaabiyo bulshooyinka caalamka iyo sidii dowladaha caalamku xidhiir wanaagsan oo dhanka xogsinta uga yeelan lahaayeen shucuubtooda. Sidoo kale waxaa shirka looga hadlayaa horumarinta warbaahinta iyo waxqabadka bulshada iyo caqabadaha haysta. Afhayeenka madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdirashiid Maxamed Xaashi Duqa, oo casuumaad ka helay madaxtooyada Turkiga oo soo qabanqaabsa shirkan, ayaa halkaasi kusoo bandhigay doorka dowladda Soomaaliya iyo horumarinta warbaahinta ay ka leedahay, iyo sidoo kale xiriirka dadweynaha iyo in laga hortago wararka maran habaabinta ee bulshada lagu maran habaabiyo.
Shirkan caalamiga ah ee lagaga hadlayo arrimaha istaraatiijiyadda communicationka ama warbaahinta ee ka dhacaya magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga ayaana ka soo qayb galnay. Waxaa shirkan isugu yimi agaasimayaal warfaafineed iyo afhayeenno, head of states caalamka oo dhan isaga yimi. Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 30 dowladood agaasimayaashoodii warfaafinta, waxaana laga arrinsanayay mawaadiic balballaaran oo ku soo kordhay warbaahinta, sidii xal loogu heli lahaa. Waxba ugu horeeya sidii xal loogu heli lahaa fake newska waxaa la yidhaahdo ee marin habaabinta ah, ee wararka beenta ah ee been abuurka ah, kuwaas oo dhaawac weyn u geystay go'aamadii rasmiga ahaa ee dowladaha iyo dhinaca privatekuba ay gaari lahaayeen. Shirkan wuxuu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, waxaana lagu eegi doonaa sidii xal loogu heli lahaa arrimaha social mediaha ee cusub, kuwaas oo badiba lagu faafiyo warar ay muhiim tahay sidii loo sixi lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah oo shirkan isaga laftiisa lagaga wada hadlayaa sidii dowladuhu ay shacabkooda ama bulshadooda ula hadli lahaayeen, ugu soo dhowaan lahaayeen, mas-uuliyaddii loo diray inay ka soo baxeen sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen bulshooyinkooda. Waqtiga COVID-19-ka waxaa aada u kala go'ay dowladaha iyo bulshooyinkoodii, waxaana halkaa ka faa'iidaystay dadka wararka been abuurka ah faafiya. Marka waxaa maanta Istanbul la isugu yimi oo khubrada maamulo xafiisyada dalka adduunka ugu waaweyn ee dhinaca communicationka ku saabsan ay isugu yimaadeen inay xal u raadiyaan mushkiladaha caynkaasa. Shirkan ballaaran ujeedooyinkiisa kolley 2 cashuu socon doonaa, ujeedooyinkiisu ay soo bixi doonaan maalinta berriya. Halkan waxaa ka soo bixi doonaa warmurtiyeed khubrada halkan isugu timi ay run ahaantii gaadhay. Waxaa shirkan madlay oo isla markaana macsuumay dowladdan walaalaha nahay ee Turkiga, gaar ahaan xafiiska warfaafinta madaxtooyada dalkan oo annaga sidoo kale nagu macsuumay. Sidaasaan uga soo qayb galnay. Intii shirkani uu socdo waxaan qiyaasayaa in wax weyn aan ka fahmi doono, xalna loo heli doono bulshada caalamku siday uga gudbi lahayd mushkiladda fake newska iyo waxa ku gadaaman. Run ahaantii intii uu shirkani socday waxyaabo badan baan ka faa'iidnay, gaar ahaan mawduuca ku saabsan sida bulshada iyo dowladdu ay isugu xidhnaan karaan oo xidhiidh ay u samayn karaan. Mas-uuliyaddii dowladda loo igmaday ma gudatay mise ma ayan gudbin? Taas waxaa ka jawaabaya sida ay dowladdu xidhiidh ula samayso bulshadeeda, waana mawduuca ugu weyn ee run ahaantii laga hadlayey inta shirkan uu socday. Waxaan si gaara uga mahadnaqayaa macsuumadda uu noo fidiyey walaalkay agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Turkiga, Mudane Fahrudiin Altun. Waa mahadsantihiin.
Tani markuu caalamka wada saameeyey cudurka safmarka ee COVID-19, waxaa sahlanaatay in baraha bulshada si fudud loogu gudbiyo ama shacabka si fudud loogu gudbin karo fariimaha sax ahayn. Waxaa si weyn dunida ugu baraarugtay khatarta ka dhalan karta wararka been abuurka iyo sidoo kale taasoo noqotay dhibaato caalami ah oo mudan in wadajir looga hortago waxna laga qabto. Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, Raadiyaha TV-ga caalamiga ee Dalsan.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.